Maxamed aleeka Allah.
Aniga marka waxay leedahay markaa kuwa Soomaalida markaa wareysana waa iga kala carareen, mogtahay? Kuwana iga soo waxay leeyihiin, ma baqiisid miya? Waxaan ku dhahay jin hore isku soo dhalan horay, waxba igama qaadayna ku dhahay, is hortaaganahay. Markaasaa ayaga waxay rabeen, waxaan ku dhahay ninkii dhawr weyne kaa dilay oo mataqaanaa jinka watay haddii Daahir loo sheego.
Dhawr Madoobe, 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 Madoobe.
Waa dhawr Madoobe. Marka sheekada horta halka gabadha waxay rabtay ragga jinka ka qaatay loo wado.
Waa abtiriyaa leedaa, Madoobe hebel baa leedaa, waa aqalak sheeg ma sheeg ma haye.
Adi calaa xaal hadda haddii gartaa la qaadaayo, Yaxya Morif aan keenayna ragga kii watay.
Laakiin tima cadda waa jiran yahay oo tima cadda lama hayo maalmahan.
Waa xalay ii sheegeen kan Mariixaanka ii sheegay.
Ma joogo waayaha dhan way laayihiin.
Tima cadda Af cad.
Mariixaanka waa suujiinayaan.
Waxaas dhan jin miya marka? Adeer, waxaas dhan jin miya?
Kulli jin waaya.
Toddoba geelay u qaleen tima cadda.
Magacyadaas dhan jin miya?
Dairow.
Yaxyi Morif.
Dairo, adeerkii.
Marka adeer bis waa marka TikTok dhan iska dhaafo ani.
Dairo.
Baraadiyi boolimogna, baraadiyi boolimogna majaartaanka adeegsada.
Dhawr weyne ayaa iska lahaa.
Daar waxaa adaa hoos kasii lagu keena miya? Hadda adaa hoos kasii lagu wada miya?
Dhawr weyne.
Maxkamadaada hoos kasii xataa waa taqaan miya? Magacyada iyo wax adaa kala yaqaanay.
Dhegeyso, ka warrama, ka warrama, fiiri markii meel ay ka soo galaan waayeen 2000 oo ciidana oo soo weerartay Dhogor Madoobe oo ka takallustay ay leeyihin kaalay soo qabo ee nooga soo qaad waxay naga qaataan.
Marka inaad dhimatidaa rabtaa bu haddaad dhimanaysa annagana meelaha keliya ku dhimo.
Fiiri xanaan, aniga weligay dad ila joogo maxamed, qof ila joogo maxanto.
Naga daahe oo macaano, arrintan naga bedel, maxkamadeena ma joogi karnaa.
Adeer, ina ilaalisid waaya adeer, adeer weerar kugu wadaan yaa.
Xale horta Daahirow, xale waa ii
Haddaba hadday maqlaayaan aniga weerar ma ku yihiinba maxkamadda.
Waa ku maqlaaya say wiilkaanaba wade isagaaba ka dhex ninkaan waabe.
Ani ma wadi, aniga ma wadi.
Say u taallaa horta dhegeyso, Yaxye iyo Moorif baan kuu sheegaa iyo Tima Cadde. Dadkii oo weeraray waxay ka mid yihiin boqortooyada Ajuuraan burburiyey. Qof kastoo Ajuuraanna way ogaadsadaan, ciyaalkooda ogaadsada xitaa.
Etoobiya ka imaadeen.
Ninkan waxaa loola jooga ixsaan maaha, asa caana ka dhan, caana ka dhan.
Horta xalay waa ii imaadeen, ma ogtahay? Waxay dhaheen say no more. Daahir Calasow marka hore shaki aan ka qabnay inuu sixroole kulaha waa noo cadaan. Markaas yar maxaa dhacay? Jin buu la shaqaystay. Jinka ninkii la shaqaysta waxaan ku dhahay sixrool maa, waa burji, ma garata? Waa la adeegsadaa. Marka iska ilaaliyaan ku dhahay, iska qaban kartaan hadduu jin u kala garqaadayo. Soomaali maxaa u malaysaan ku dhahay horta kule Soomaali
Ma kala gar qaadan, anaha igu dir, ani ma gelin hawshoodaba, maanaa hawshooda kale.
Ma ka baqday?
Wallahi han gelin, Dhagar Madoobow dila hadda inuu saabi maxaa
Waaba la tuuray bay, waa tuuray.
War Daahir Calasow, Daahir Calasow, inaadeerow.
Adeer, quraanka balan sheekh.
Risqigiibaa ka baxsan.
Horta midda meesha taalo
Leelkasu wax ma haystaan, wax ma haystaan leelkasuu, mogta wax la jooga male.
Fiiri adeer Daahir, xalay ishii ku xanuunaysa ka war.
Maya, Daahir Calasow, waxaa ka baxsan leedahay.
Ana waa deganaya, ana waa deganaya, arrimaha inta sheekeynaya buuqigaas jira.
Ishi waxaa iga jira wax camal iga jira isha oo isku haya laba indhood.
Adeer Daahira, TikTok adaa nagu haaya, kuwaas afaarooda hanugu gelin.
Ma gelay, ma gelay, ma gelay, ma gelay.
Adeer, shiikh ballami, shiikh ballami yaa. Shiikh ballami.
Markii horta lagu keenayo maxay usoo dacwoodeen dadkaas?
Shiikh noo ballami, shiikha.
Inaa keentid miya?
Maya, waxaa loo soo dacwooday gabadha.
Hawl aan geli karin waa hawsha, Ilaahay maa laga baqaa.
Maya, hadda fiiri Daahiroo, runtaa isku sheegna, meeshii qof jin laga soo laayay adiga uu ku soo biday, waxbaa jira. Gabadha usoo celi inta u nool.
Waxaa la ii qalqaalinaya furun dagaal lagu furaya.
Maya, keenta.
Waxaa igu furan Majeerteen iyo Mariixaana igu furan, ala dagaalayaa.
Maya, inta nool inaa usoo qabatid.
War dadkii waa Daahir Calasow, aniga waa kula talinayaa niyow, dadkii caadiga isigaa ka haddaa jin u karqaado.
Okay. Saynamaro leedaa lambar haya, lambarka la wacaayo.
Aniga
Maysug lambarka la wacaayo ma dadkii haystaa marka?
ayaa la dagaalayaa.
Dadkii haysta waa anaga camal Muqdisho joogo waay, haa.
Okay, haddii la waco oo yidhaahdaa ma dhiibayno, maxaa laga sameynaa marka?
Adinka gartaas anaa Ajuuraan, anaa qaadaya. Marka laisku yimaado ii yeera, Daahirow, jinka anaha.
Maya, adiga Daahirow aadaa qabtaayo, waa lagu soo calmaday. Bahashan gabadha soo celi, gartaan qaad abtiyo.
Horta say no more, dhiiqada adaa ingiliis ina xala seexa waayo, horta waa ku sheegaa.
Waxaa kaaga daraba gabadha Abgaal.
Dhiiqadan dhexdan ka aalaa.
Daahir Calasow, waxaa la yaabana gabadha Abgaal.
Qorada ma lagugu jiraa? Waxaa la soo calmadaa ku haysaa maanta dhan.
Maya, gabadha boqorada.
Seymour, Seymour, dadkii jinniga watay in adeer
Maya, hadiiba Daahir loo yimid oo la rabo in la soo celiyo, it's not easy.
Maya, boqorada Abgaal waa isogsoonada Abgaal hata Abgaal iyo Ajuuraan jin waxba kama taraya kuu dheh dadkan.
Aniga waxaa ogaa laakiin fiiriya wixii markii la arkay wicitaanay igu bilaabeen, meeqaa nagala gadaa, laba xaba makaa heli karnaa?
Soomaali waa kusoo wacays.
Ayagaaba rabaa boo inay gataan rabaan yah yah.
Oo jinka nagala baa lagu leeyahay.
Horta Yuhuudda waa kala gataan mogta.
Itoobiyaan.
Wallaahi gabadha
Oo gabar kaleeto 1001 haysa.
War Daahiro.
Isku miyaata, Daahiro?
Wallaahi markii wax lagu sheego wax garataa, Daahiro, markii wax lagu sheego wax garataa. Gabadha waxay tiri, wallaahi waxay igu dhaaratay, ma taqaannaa, wallaahi waa laga gataa bay tiri, oo 20,000 ba dhowr weyne markii nagala qabtay waxay tiri 20,000 baan gaarin, waa nagala diiday $2000 inaan bixino, $20,000 waa nagala diiday tiri, ilaa waa run.
Ayaga waxay jecel yihiin, mataqaanaa, nimankaas waxa kaliya madax furashada ay qaataan ugu fiican waxaa weeye oo ay wax kaga gadaan inta badan mercuryga oo guduudka amaarta, nooca guduudka oo biyaha soo socda. Kaasay jecel yihiin ay cunaan.
Oo adiga yaa ku bara adeero?
Waxaana weliba gata kuwa boqortooyooyinka ilaaliya.
Adaa Imtixaan ayaa ku baray. Allahu akbar.
Kuwa boqortooyooyinka ilaaliyaa weliba qata. Waxay kale jecel yihiin 10 geel ah inta loo qalo lafahooda inay cunaan, lafaha loo daato. War adiga dadkiina waalalo, maxaa igu saarta qofkaan? Dadka muddareedka hayo handikaabyaadkii horta handikaabniga daaya.
Sug, xalay
Adeer, Sheekh Rusheeye wacayaa noo ballam, Sheekh Rusheeye waa lasoo weeraray.
Daahir Calasow, gabadha.
Dagaal maxaa noo gelinaysiin? Dagaal maxaa noo gelinaysiin?
No, no, no.
Afkaasiin afkaasu gelina.
Wallaahi Wallaahi Daahir
Anaga hawshaas ma ugu jirnee. Maxaaba dagaal noo gelinaysiin?
Maya, afaarahaas ma galayno.
Daahir wuu ka
Ma galayno.
Adiga baa isqancisa lagu celcelinaa. Adi maartay Sheekh Rusheeye loo isdagaalaan.
Maya, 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 bis bis, naga dhaaf marka, naga dhaaf.
Adaa ka shaqeynaysa miyaa buuqa?
Hay hay hay, waa ilo walaa.
Nasiibkaaga waxaa ka heshaa lada.
Midda kaleeto, gabar kaloo qolka qol kale ka dhehaysa arkaya 1001 waa isaarane, maxay tahay taasna?
Hadday saaran yihiin 1001, 2000 timid ha ka difaacaan hay waayihiin.
1001 waa isaara macnaha ma taqaannaa, yacni 1001 jinniyaa wataa waay oo burji ah.
Haa, laakiin hadde 2000 timid oo tababaran oo ciidamo si gaar
Adeer, Susaan maxay u dhacday? Susaan maxay u dhacday? Susaan maxay u dhacday? Susaan.
Wallaahi Susaana, wallahi jinkala shaqaystaa Susaana.
Soo qabta adeer.
2000 aa imaatuu yiri, wallaahi bilaa caadi waa adeer.
Maxay dhahday? Aniga laakiin Susaan waa ka haray, waa ka haray.
Maamulihii waxaa jirta mataqaanaa, wallaahi saddexaan haystaa, wallaahi bilaahi haddaan fasaxana aniga meel ma istaagaya. Haye, maamulihii waxaa la hadlay 2000 timid, wax soo wada baxanahay haddaa wax haysato. Maamulihii maya, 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 hawshaas kuma jiro. Waxaa dha maxaa hadda gabadha laga dhacay wixii dhamaay 178 gabar laga dhacay, hal mar aa laga afduubtay. Maxay sheegay?
Xalay waxay u
1001 waa la isku baaba'aa mehe, 1001 maa taagnahays.
Daahir waxay u tiri ma taqaannaa
Dagaal lagu raqma.
Habeennimo, Daahir waxay u tiri ma taqaannaa, habeennimo hadda kahor waxay tiri habeennimo i kiciyeenay tiri, badda aad u dhaheen cambar meeshaas iyo meeshii lasoo qaado waa labistee tiri, waa baxay walaalkey in adeerkee tiri raac.
Badda ay kugu tuurin dheh, waa waalanta haye.
In adeerkey baa tiri raacda, walaalkey in adeerkey wuu diiday tiri, waa beri ahayd tiri, ma taqaannaa, oo yacni la maraayo tiriya ahayd, waxaa la salaada markii la aadaa maa la yiri oon la gelin halkaas taagnaa cambar ka soo qaadaa lagu dhahay tiri Muqdisho liida meesheeda. In adeerkii u diido.
Horta sheeko oo fiican Qof geesiyaa loo baahan yahay maahane cambar iyo waxaas badda isku tuuro waaye. Laakiin horta haddii nimankaas iyaga ah, ani hadda magacooda ma sheegaya, lasu ballaminahay hal dagaal oo aan u qaba ama geem u qaba lahayn, yah, ama geem u qaba lahayn ama dagaal caadi foolka foola u qaba lahayn, horta yah waa fiicnaa lahayd. Laakiin yaa ku dhaca, yaa iskale xaniyahaas, yaa ku dhaca oo waxaas ka shaqayn kara he? Yah.
Mariixaan soo qabatay Yaxya Morafke, Daahirow.
Ma ku dhacaan?
Daahirow.
2000 oo 2000 meelay ka timaaqaan 2000 aa
Tan la leeyahay adeera, tan la leeyahay 2000 ay haysataa, ha u tagto, kuwaan laga dhaca ha u soo celiso.
Haa.
Annaga xaana geli badda.
Haa.
Ha ayaga ha isku tagaan.
Midda kale Midda kale, jinka ugu badan yaa wata mataqaanaa?
Daahiro. Yaa wata?
Daahiro.
Ee jinka ugu badan wata mataqaanaa?
Gabar ay soo wacday, waxay tiri 1001da dusha saaranay tiri aan haysta, macal caruuray wataanay tiri, aadna waa u tababaran yihiin.
Haye.
Hadda ma kusoo wacday?
Gabadhaas iyo hala isku balamiyo markii gabadhaas.
Oo hadda may kusoo wacday?
Ilmaha u naxdhe, ilmaha u naxdhe.
Oo waana dhegeysanaysaa miya?
Way dhegeysanaysaa, macal ilmay wataanay tiri, way tababaran yihiin tiri.
Cabsanin, waa xallin kartaa, dhal culumaa tahay, ma fahantay? Waa xallin kartaa.
Meeshaan ka guuris waay, meeshaan ka guuris waay.
May May, waxaas bis waa maanana ka guurno.
Waayo horta waxaa la yaaba mataqaanaa
Qolkeena hore noo soo celi adeero, gruubkaasaa jooga meesha.
Sheekaan ku haya.
Daraamada.
Fiiri, maxkamadda waa fahmay in lagu jiro, maxaa yeele dheh waa soo fura 5000 oo qof iska fadhida. Waa fahmay in meesha la joogo mogta. Ani waa waxa igu dhex jira fahmi waa meesha in lagu buuxo waa fahmay. Waa soo fura 5000 oo qof aa fadhida.
Habeenkii markaa siixinaya shanta kuma fadhiyaan. Haye. Dadkaas aan seexin yaa waay. Waa fahmay.
Ordaaro.
Magaca sheegi.
Shaqa hadda ka baxay, waa idin salaama. Ani hurdilaan ima haysa, raggaas waa ku saaxdaay, waa idin salaama. Aniga kama baqaayo, haddaa shaqa ka baxay.
Adi ma baqays maaha.
Wallahi inaan ka baqayna.
Adi Qur'aan akhrisataa walaalo, maxaa dhahda markasta saasa waa sheegtaa.
Mama, aniga daahiro, wallahi inaan ba idin sheegin, anoo cunug gariisaan mataqaanaaye, jinka marka arkaa iga baqi jiray, alxamdulilah.
Maya, fiiriya, astaamaa jira oo caddaynaysa in meesha la joogo.
Sababtay kaaga baqaan, sababtay kaaga baqaan maxay tahay marka noo sheeg?
Shaqadaan in la kala wado astaamo caddaynaysa. Aniga mujada way qabanayaan dadka walaalo, dadka maanaa dhalay, dadka u soo xiisaa. Waxaan dhahaa maxkamadda kunka gaar ya, waxaan u samaystaba kombyuutar weyn iyo buug iyo qalin u samaystaba.
Waraa horta daahiro, maalin hore waa quslaya, ma ogtahay kombyuutarkaada qabka magacaa yaa lagaala soo xiriira, waxaan dhahay meesha xafiis ay noqoto.
Adeer, annaka xataa waana qabanay markaa booran, markaa macna booran waaye, markaa adiga wayna TikTok dhan booran waaye.
Fiiri in meesha la joogo waxaa
Caadi usoo noqonayna ma aragtaa?
AJ family oo isdagaashana laa ii yimid, heestii maxkamadda ii shid uu leeyahay meesha kala saaray. Waa ogaaday meesha waa la joogaa, wax la is hogaaminaya meeshaan.
Horta maalinta waxay dhaheen
Waaya waxaan AJ miya family aniga waay brother, heestii maxkamadda ii shid uu leeyahay meesha fadhiya.
Way soo qabatay, way soo qabatay.
Way soo qabatay, way soo qabtay meesha. Marka meeshaan annaga hadda waana la xukumaa, annaga dhan waana la xukumaaye, aan iska dul qaadanno, tartiibna u soconno, yaan iswaalwaalin iswaalwaalka.
Haddana fiiri, habeen hore waxaa ka horeysa markaa noo sheegaysaa dhehaysa naagaa isqaawin rabto wadaday kusoo jireen miya?
Maya, daahir, midda kale su'aalaan ku weydiinaya. Adiga jinka inaad la shaqaysto waxaa daliil waa ilmaha dadka waxaa dhalaa gacantaada saan dheh, akhbaaraadkooda waa u sheegta, xaggee ka keentaa taarka aad dirtay yawa anagana waa leys.
Maya, dhegeyse, dhegeyse, ma ogi waxaas markaan dhahay, ma ogi.
Internetka balaayaa kugu dhex jirta, adigana waa sugaa leeda taaraan dirayaa.
Adeer, sheekaas baa keentay. Adikaye.
War gacanta saan dhuhu kuleeyahay, sug taaraan diraa, wuuna kuu sheekeynaya yah.
Wuubii dhahay.
Hataa meel ma aadayo, haddana wixii dhan buu kuu sheegay, reality runta kuu sheegaa, wuuna kula joogaa, meel ma aadayo. Haddaa shakin laheed uu teleefon wici lahaa, teleefon ma wicin, waxa ma wicin, sug wuxuu leeyahay taarka waa maqan yahay. Kadib wuxuu ku leeyahay tan tus saan waa kan, wixii dhan buu akrinaya, xaguu ka keena marka?
Fiiri, fiiri, hadda haddaan la iska lalabin intan la joogto, hadda wax soo weeraray ma leh haddaan la lalabin yah, maxaa dhibahay leeyihin hadda? Adiga iska bax doorto ajuuraan, adiga waxaa qasay.
Aye.
Qasin.
Aye, ana waa dhacay, waa seexday, waa seexanaya, waa salaam.
Suusaana Saalax waata intay soo wacayso arag.
Aye.
Suusaana intay ka soo wacay arag.
Aye, waa salaam, salaam calaykum, hadhow waa soo kacaya.
Qof meeshaana oo la dhaho.
Fiiri, ma xasuusataa markaa Daahir Diini waceysay asagoo meesha saarnaa WhatsAppka ka waceysa qolka dhanaa waalana anaga dhanaana lagu dhex jiraa, wallaahi bilaa.
Fiiriya.
Adeer, waxay dhahdeen.
Hadda caadimi imalaysiina ah, caadimihiya owya wallah edhagtidaan ahay, edhagtid waxaan noqday micnaha. Waxaan kaloo ka yaabay weligay maalcaday soo mageli jirin, hadda waxaan bilaabay maalcaday xitaa soo gela. Marka waxbaa meesha fadhiya.
Anagana saa askari unahana ma aragta dalaqaas kasoo dheheena.
Fiiriya, waxaa kaloo la yaabay, waxaan kaloo la yaabay soysoy iyo qol u furan yahay oo sheekaysana maxkamad soo fura iyo adiga iyo waa fadhidiinba. Waxaa kaloo la yaabay gabadha Manaala, wallaahi Manaal, gabadha Manaal dhooley la dhahaayo oo habartii Cabdalle 5 daqiiqa hoos ma fadhi karto caadi ah. Waa inay qof dejiso oy booska soo fadhiisato, oy qof wacdo ay tiraa xagga hallay fadhiisiiyo. Waa inay wax saa u kala walaaqdo, balaa ku shaqaysanaysa. Waa arkay in lagu shaqaysanayo qofta waxa ku dhex jiraa fahmi waaya mugta marka hore.
Adeer, adeero, adeero, daraad waxay tiri mataqaanaa gabar Galmudug gabar Galmudug sheekaa ku haya adeer, sheekaa nii haya daraad manaal qolka waxay ku jirta moogtahay, isug i dhegeysta, qolka waxay ku jirta oo wacwac, markaasi wacwac waxay ku tiri adigay tiri lugaha waxa kaaga fadhiyay tiri mataqaanaa hee halahaasoo jin ah kaaga fadhiya kula.
Meeshoo buuxdo. Meeshoo buuxdo luuq waxaa lagugu soo Cudurkaas waa ku arkay.
Waa run, waa run. Hadda carabka ugu fadhiyeen xataa weli marka hore lugaha lay ugu fadhiyeen, hadda carabkana waa soo galeen.
Xasbiyallah. Adeer, anig bis waa marka TikTok waa iska magacaan hala iska qaato.
Wallaahi walaa noo yaalo.
War habeen hore intaan isdiyaariyey aan waxaas dhaha iska naso Daahirow, markaasaan macawis laga keenay Nairobi iyo garan qurux badan iyo funaanad intaas ka xirtay yaa oo tartiibka iyo timihayga soo hagaagsaday, aan iska fadhiista meel aan iska baashaalay, ma fahamta?
Saa dalaq leefti.
Anoo iska baashaalaya filim fiirsi wax isdhahayo nolosha. Anoo isdhahayo le waxaan arkay qarraf qarraf, caawa ma jirto miyaa? Waa ku sugoynaahe, soo gasho, maa soo gashi, maxaa kugu dhacay?
Jawi macaan xitaa waa geli weyse, jawi macaan waa geli weyse.
Jawigaa iska jiray waxaa caawa bal film oo serial iska fiirso, serious iska fiirso, filimkii iyo wixii iyo baashaalkii asla iska gal. Maxaan galaaba? بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن، اللهم اللهم الله، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا، اللهم قنا عذابك وتوعس عبادك. إله أولاد بحر إذنك كدك إنت نيسي إله سي أنا دعينا أحكي ماشي كجرو.
Allah.
Waxaan iska dhaadhiciyey, fiiriya, waxaan iska dhaadhiciyey kaamirada waa lagu waashaay, haddaa kaamirada iska dhaafto waa iska yarayn doontaa, meesha waa ka dhammaan doontaa, shaqooyinkaada kala qabsanay. Maxaan ka dhammaadaa? Markaasaama warrow noqde. Markii aan kaamira iska dhaafay leeba sheekaale noqdaba.
Warkiyaa ka batane.
Markiiyaanba warkiyaaba ka bataba, kala go'ba malaba.
Annaga
Xalay xitaa meegaan qaatay, xalay xitaa meegaan qaatay, gabadha xitaa meegaan bilaabay.
Haddana haddaa kaamirada xirta xitaa dadkii ma joogaya, sidii u fadhiyaan.
Daahiro,
Majeertanyaal
Cilada ah adeer Daahir caawa ma soo galo waa wada leenahay. Ani 7 haddii la gaaro waxaan leeyahay caawa ma soo galooy, maxaa qaldan? 6 waa fiirinaa, magacaagaa taabgareynaa. Haddaa soo gashana teleefoonkayga korob iisoo fuulaa, Daahira leef soo gala, kuwa kale ma tuso.
Dhegeysee, wax habeen hore qol oo la daawanaa 11,000 daawanaysa aan ka galay, kii kale oo Kingi Daahir, kingi dhibic Daahir dhibic Alasow ee igu qorantaa ka galay. Kadibna anoo kii dhex fadhiyo aan live dalaq soo eri. Markaan live sikin u soo galay waxay soo wada qoreen maxkamadii la soo furo, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Dadka waxaa u qabtaa inay shaqa hayaan, hayaya ku hara meesha waa imaanaya, inta imaanaya waxay ku laaban meesha ku haye, soo socda, maxkamaddii waa la soo furay, maxay ku dhacay isboobsi. Markaas qululuux yuulu qolka dhammaa eber wax jooga mala, shululuux shululuux, dadkii shululuux waaba dad dhinac iyaga shaqa. Marka waa garta meeshan shaqo kala socoto, waana annaga waa nalala joogaa alaa xaal, shaqooyin kale oon la arkayna socdo. Rumaysta ama rumaysta.
Qolkaa la-aantiis horta abaar waaye wallahi.
Ayaa leefaa ku jirnaa moogta, waxaa la leeyahay maxkamadiyaa lasoo fur, dadka xitaa jaaw lama dhahay.
Marka dadkaan shaqeynaya maxay dadkaan fahmaa? Marka dadkaan oo si markaan soo galay kulli elertiga bixinaya, qol kasta joogaan ogaanaya maxay yihiin. Midda kale fiiri.
Cuntada isoo wacaayo be, anaa waxaa leedahay mataqaanaa waa isqanciso adeer sooma fur maxkamadda, maxaa kugu dhacay? War ma ogi, maxaa war sheeg noo soo furdheno. Markaa ku dhihi jira waxaa adeer qolka caawa maalinta waa lagu waayay, dadaaba iwaalooyo.
Habeen hore gabar ku dhahday feefar ii samee, waa yaab, maxay ka harta, lacag may ku jirtaa? Feefar ii samee, gaari baan dareef garaynaya, 10 minutes ha soo gelin, 10 minutes ha soo gelin, 10 minutes aan tagayaa guriga, ha soo gelin, ha furin, ha soo waa yaab, maxaa?
Habeen
Waa niyeystay inaan maxkamadda dhegaystaan niyeystay, waa niyeystay, ha iga sii hor furin. Aan waxaan dhaha 10 minutes waa inta aan furfurasho samaynayo, aan waxaan dhahay faataxada akhrinayo, ducaynaayo, ee dadka ay soo badanaya. Maya, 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 ha furin, ha furin, ha furin, ha furin, ha furin. Ee wax inay dhaafaan ma rabo. Bal waxa dhaafaya maxay yihiin? Meeshan waaliya taalla. Sheekana ku sheega.
Ku jira adeer.
Sheeko kale ii sheega maxkamadda mucjisooyinkooda. Xalay inta qolkii xiraan baxay, aan qol waxaa iska tegey gabar oo Caaisho u qoran tahay oo ay saaran tahay weela gaangi iyo maamooyin saaran yihiin iyo Hodan Star ay saaran tahay. Hodan oo qaylinaysa oo buuqaysaan tagay, waa qabsaday. Hodan dhub shub juuq ma dhahaysa, waa iska aamusanta, waa iska fadhidaa. Xadiis camal waxay dhegaysanayeen khudbadaydii. Hodanay saan waa in la yeelaa, maxay saan u tiri? Hodan shib, Hodan hadal ma leh, guux iyo gariir ma leh, waxbaa ku habsaday.
Waa ka burji sareysa hadda shiba iska tiri.
Gabadha juu dhihi mayso.
Waa ka
Hodan saan saan waa. Marka dambe waxay bilowday waa sax, waa sax, commentii ku qoraysaa waa sax, sax, wixii aan sheegay sax ay iska leedahay. Walaalo, habeenkii kowna waa qaylinayso, wax ka dhacay afkeeda.
Burji sareysaa laga yaabaa.
Aa, waa ka burji sareysaa.
Haddaanka burji sarreeyo.
Habeen dhexdaas anoo shaqada ku jira waxaa iga soo fakatay.
Haddaanka burji sarreeyo.
Daahir ma soo gel caawa, maxaa qaldan? Ase gabdhihi waxay dhahay ila shaqeynaya. Bismillah, tan Daahira ku halad. Marka
Haddaanka burji sarreeyo.
Haddaan ka burji sarreeyo. Haddaan ka burji sarreeyo. Habeenkii maxay la qaylaysa?
Laakiin habeenkii xitaa markaa la hadashay ku dhehaysa yaa ku dhalay, aad tiri aniga Daahir Cali soo waaye.
Uma dhawaano, hadda waa u dhawaatay.
Markaas haye maxaa rabtaa? Hadalka xitaa way qaboojisay, soo ma ogid?
Hadda waa u dhawaatay, qolkoodaa fuushano.
Daaqad.
Qolkaa fuusha saas waa u dhawaatay. Habeenkii telefoon la ahayd, ma fahamtay? Hadday soo qabsala way isbedeli lahayd.
Waa la Ufur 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 ufur.
Xitaa markuu wacay Nafisa muxuu dhahaa mataqaanaa? Markay dhahdo yaa waa adig, yaa ku dhalay, yaa tahay, suu yir Daahir Cali soo waasay tiri haye maxaa rabta, warkii way qaboojisay moogta.
Telefoon oo ahaa.
Haa, kadib ee marka dambe ee shidaal qaadata maahan, marka hore hadalkay ku dhaga shib ee tiri.
Qofka markaa qolkiisa gashidaa laga fahmi karaa inay bulji sareysiyo in kale. Yaa, isku dhex yaaca dadka.
Soomaaliyeed waxaa u maleynaya 2000 aa riixaysa u maleey.
Inta kale iyada laftirkeeda waxay maaragtay waxay dhulsa moodaysaa xaar ku noqdo arrin qaladay soo samaysa ninkii.
Laakiin wallaahi bilaahi
Nina iskaysa ama uu dhintaaha ku noolaaday, ma fahanta? Iyada laftirkeeda inay seexataa u malayn.
Horta been muusan sheegin. Markuu adeer dhahay Daahir muxuu dhaha mataqaanaa? Alla laba salaano oy siinaysa aan kula jilaynu yiri afaaraha dee waa istoof gareynaa la hela alla. Taasna been maaha moogta, markay warka soo dubta dadka beerka xanuuni jira.
Gabar Galmudug.
Hadda laakiin
Gabar Galmudug.
Nina isdhehaysa ha dhinto, nolosha ka gub oo wallaahi shaati loo soo geliyo meeshaan la wadwado oo la qurxiya haddaa aragtid waa suux taas xanuun waa aragtay habeenada.
Xanuunay, haa, madaxa ku xanuuna been maa.
Maba hadli kartee haddee neefta ku dheginay nasiib joogtaa qofkaa dil.
Laakiin odaygana oday xarfaanu ahaa ma aragta, wallaahi bilaahi caadi ma ninkaasi waxaa dhahaysa ka war Axmed aan ka door.
Odayga waa isdhiibay, waa isdhiibay.
Ee gabar Galmudug iyo qalbiga ma la maamulo, moogta qalbiga asaa ismaamulee.
Fiiri, dumarka waxay ani dumarka waa la jiraa, ani dumar ah waan la jiraa, laakiin wallaahi ani gabar Soomaaliya ma ku taageeraayo ninaa xiraa ama ninaa xabsi dhigaa, laakiin ninka iska fur haddaadan rabin wiil walaalkaa waa iska fur laa gaala u dhiib.
Wallaahi Nafisoy, qofaa kaa maseer badan ma isdhahayo, laakiin sida markaasoo kale xaaladda markay markaasoo kale istaagto qofka waa loo quweeyaa, waa loo labisaa, hore u socaa la dhaa nolosha tanoo kale ma lagu fiirsadaa baa.
Abay, hadduu diido inuu ku furana oo maanta oo dhan maskaxda kaa gumaystana?
Maxkamadaa geeni, maxaa furiina?
Maxkamadda Daahir Cali soo way keeni kartaa, laakiin iyadoo
Maya, maxkamadaa geenaya, maxkamad furiina dalbanaya caadi.
Waa sax.
Maxkamadaa kaa furayso.
Qofka nolosha lagama rido.
Xataa waxaa dhihi kartaa yoose iisoo dhawaanin, meel fogaa la dejinaa, ma fahantay?
Xitaa Nafisoy
Warba ma fahantay? Laakiin runtaa waxay tahay mataqaanaa qofka maxaa la dhahaa iyadana dhinaceeda lama oga, ma fahantay? Allahu aclam hadday iyada booskiisa geli lahayd ka waran.
Maya, waxay tiri inaa xiro, inaa nolosha, inaa dilo xataa waa ku sigtay tiri qofka.
Horta aniga hadda jinka Hadda jinki ma laga dhamaado horta aan hadle.
Maya.
Kii waa dhammaaday, hadda dad kale ka shidan.
Ma hadli kara.
Wallaahi habar horta maamadaas markaan arkay gabdha sida.
Hadli karaa wax yar.
Ku soco.
Daahir ma jooga? Daahir abbaay, ani waa Sahra.
Daar waa taagan yihiin. Horta gabadhan oo muxuu ahaa Hodana iyo ninka lifekoodii hore oo Soomaaliya iyo xilligii oo dowladda Siyaad Barre jirtay wixii ahaa anagu u gudbi mayno. Meeshaan dhow aragnaan kasoo qabanana actually, ama sida ay gabadha u cabanaysay. Nin actually balwad lahaa oo isagu markii hore awood isticmaalahayay oo nin rageeda aan dhahay oo wuxuu rabo soo qasayay. Horta anigu maanta markuu yimaado in asagii inta la qaadqaado gabadhii la buurto, horta waa kasoo horjeeda kow. Ha ahaatee ayadoo hooyo ilmihii intaa soo korinaysa, intaas la silcaysa, asagiina asagaa waqti uu ka hiiliyey. Waa aba Soomaaliyeed kuma diganayo, laakiin waqtigaa ka hiiliyey, asagaana isku geeyey meeshaas isgaarsiiyey. Balwadda adiga inaad doonato maha, iyada kuma doonanayso. Markay ku doonato ama aad gashidna waa saa u dhex gasho, waa ku jirtaa. Laakiin qofka hadduu naftaada iyo nafsadaada iyo awlaaddii ilmihii adugu aad liist badbaadi laheed uu kugu yimaadana, xal wixii aabidaa samaynaysaa. Ayadoo xabsi ma geyn, maysan xirin, dowladda iyo wixii soo dhex galan, saasaa nabadgelyada ilmaha iyo hooyada si loo kala baadiya asaga loo xiraa la dhah sida la sheegaya. Ha ahaatee nin
Ayadaaba tiriba, ayadaa tiri anaa xiree tiri.
Naftii u keenay midiyuu daaqada kala soo galaa, wuxuu inta kala soo galaa, furinkiina waa diiday. Nimanka Soomaaliyeedna wayba yaqaanaanba, waxaa la yidhaha naagta ma furaayo forever iska haysana madaxeeda. Haddaa naftaad u nabadgeli weysid oo jirkaaga ugu nabadgeli weysid oo ilmahaagii iyo awlaaddii at least kala badbaadi laheed oo isagoo keligiisa iyo inta dhowr cunug aad waali laheed, keligiisa hawaasha halkaas ha ka baxo, hana isdabaro. Laakiin 15 cunug aan ku dhex waalana oo hooyadana waala waa wrong.
Maya, laakiin Macafin laheyd mise waa sii wadi laheyd?
Ani hal mar ma hadalka siisaan.
Okay, cafinta Cafinta anay iga go'daa inaan cafiyo, inaan qof idhaho cafi cafi may, waa inay aniga qaluubtayda iyo qalbigayga kasoo go'daa. Ninkayga ma ahan, ima qabo, xaq uguma lahan, waa horaan kala muraadnay, laakiin absolutely aniga waa inaga soo go'daa inaan cafiyo. Haddaan cafi waayo awlaadiisa shuqulkay maa. 18 sano cunug markuu ka weynaada aabahood ayagoo dhalay, waxaan leeyahay waa kaas, ma ujeediin waqtigaa kasoo hiiliyey. Anagu wixii waayaheena waan soo moodnay, laakiin garabkiina Allah gala, waana kaas. Anagu banaankan ka jooga, ogaada, absolutely halkaasaan ka bixi lahaa, sababtoo ah shalay wuxuu ii geystay ama dil hal dhar baa xaa sheegaysaaye, halkaas hadduu wax yaris kugu dhufta xataa weligaa ma ilaabaysid. Ku darsadoo qofka markuu waxa soo mara ama dhibka soo mara ama xaaladaa soo mara asagaa dareemi kara. Waana mahadsantihiin. Marka Hodan anu waa la jira calaa intixaal.
Okay, horta
Bixin karaa hal mar abaayo nafsiyo maanta ku hadlayseen iyo Galmudug.
Haye, Ruqiyo.
Haye.
Haye.
Horta waxaa ka dhawaajiseen aabba Soomaaliyeed. Aabba Soomaaliyeed markii loo kacay, annagoo sheekadiisa la soconno oo Daahir Calasow uu kormaray, annaga dhan waa u kacna, ma fahante? Aabba Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed, laakiin realityga markii la arko, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay labada qof markaad dhulka aragtid qof calooshiisa banaanka taalo, kan kalena ha la wareysto, kan calooshiisa arkaysa bas lama wareysto, sifo daacad loo helo. 15 cunugay u dhashay suu sheegay, laba way ka dhimatay, 13 gurigay u joogtaa, Allah u barakeeyo. So marka inay xumeyso uguma talagelinin, laakiin qofka biniaadanka ah, Soomaalidu waxay tirahdaa, mataqaanaa, markii maaragtay haddaa wanaag ku weysid, ragga badanaa waxay yaqaanaan in guurka ay gabadha cidda ka doontaan, ee guurka haye markay tiraahdo guursadaan, laakiin ifur markay tiraahdo ee maanta oo dhan ka dhaadhiciyaan maskaxdooda wax iyaga ay rabaan. Wuxuu dhahayaa haye, laakiin waqtigaasi anaa ku jecel. War aniga hadda ani dareenka waa iga dhamaaday, may anaa dareen kuu haayo. Shalay saas nolosha ma ahayn, ma fahante? Marka hadduu fahmi waaye oo fahmi waaye, waxaa laga yaabaa shan cunug inay ku dhaleen labadooda is rabo, 10-ka cunugna inay ku dhaleen, maxaa la dhahay, keligiis rabitaankiisa. So you never know gabadha waxay iyada dareemayso, sababta ku kaliftay. Soomaaliduna waxay tirahdee dheriga kuleelka waxaa ka keena karkarkaa ka keena. So marka adeedii oo la wareysan, maxaa waxaa kugu kalifay oo gunta iyo hoos jiridda laga soo ogaanin runta xaqiiqada jirto, waxaa qalada in iyada qalad la saaro. Asagana waa loo hiilin karaa, aabbo Soomaaliyeed waaye, boorka waa laga jafi karaa, lacag intuu ku raaxayso waa loo aruurin karaa, noloshiisa hore waa loo socodsiin karaa. Laakiin in gabadhiina nolosheeda hoos loo dhigo, hooyo Soomaaliyeed oo 15 cunug dhashay, in taa anigu waa kasoo horjeedaa. Xanaanna 100% oo ku raacsanahay.
Gabar Galmudugay, may maqashaa abaa? Waxyar isiiyano.
Ayaa ana hal mar aan hadla ahaa, soo dhow.
Adimaa iga hormaraya, gabar Galmudugey.
Ayo, ku soco, ku soco waaye.
Gabar Galmudugay abaayo, ani way ogtaa hooyo ahay.
Daara wax yar sug, wax yaraa wada hadloonaaye, waa hadle.
Daahirna waa 2 sano aan daba socdaa.
Abaayo, waayahay, hal mar mawduucan hal mar
Sheekaa wax yar noo socotay aan kasoo
Haye abaayo, haye, haye, okay.
Ayo, Nafisaan
Horta qaladaa u jeedo ma dadaboolayo, ani dumar ahaanna ma u dadaboolayo. Gabadhan xabsiga ninka markay geysay xataa ka gadaalay qalad samays. Waxay tiri 15-ka cunug waxaan u dhalay anoon jeclayn, jacayl la'aanaan ku dhalay tiri. Soo qalad waay taas, waa iga hesiin maahino. Waxay tiri anaa xiray, nafta haddaan ka goy karana waa ka goynaa. Maya, taasna qalad waay. Gabdho, ninka haddiina rabin oo qurbaha joogtiin, xaq waxaa u leedahay ninka hadduu waayo.
Nafisa, waxaa kaloo kugu daraa ee tiri mataqaanaa maxlalaa ku guursadane, maxlal xaaraan.
Abaayo, ha dhamaysato, waa lagu siinaa markaaga.
Calasha ani qalad qof qalad ku ani dumarna waa la jiraa, laakiin that is too much, that is too much. Marka wadamadan qurbaha waxaa jiro maxkamadaa jiro, koorti oo xataa councilka areadaada ka heli kartid. Ninka hadduu dhadhab kugu noqdo oo saa'id kugu noqdo, ku furi waayo, maxkamad caadi kaaga furaysaa jirto, meel kaa saarayso, telefoonkiisa waxaa lagaa saaraa, kuma soo dhawaa karo. Waxyaabo badan ah xaq u leedahay isagoon la xirin oo noloshiisa wato ah, haddana waxaa leedahay xaquuqo aad u tiro badanaa leedahay, adoo maaragta ninkii ilmaha kaa dhalay ku xadgudbin aana iska furi kartaa. Ani gabadhan waxay ku dhaqanta waxaan u arkaa xaasinimo iyo qof dhan nolosha ka rid baabi'i, yuusan nolol kala samaysanin, yuusan waxba qabsanin ay samaysa gabadhan. So taas waa aan uga soo horjeedaa. Xaasinimadana ma fiicna gabdho. Ninka diina rabin noloshiisa u fasaxa, nolol kale ha samaysto, meelka meelaha maaragta gooniha u maro, laakiin ninkan wuu kufsiyu sameeye, waa xiraa hadda ka hor.
Ayadu ma xirin, laakiin ayadu ma xirin, ma xirin.
Horta maxlal hadday guursato way qaldantahay.
Ayada afkeeda ka tiri waa xiray, Asna wuu yiri waa xirtee, faldambiyeed kufsiya ugu aadayso dhehee.
May, maxlal hadday u guursatayba qaldan tahayba aas-aaskayba.
Midda kale aan ii sheego, fiiri gabadhan bilaawgii cunuga koowaad kasoo bilaaw ilaa ay 15-ka cunug dhalaysa qaladay ku jirtay. Maba jeclaana ku tiri ninkaane, maba rabinay kulaada maxlalo ahaaye inaan ka noqdaan barabe. Soo gabadhan annaga meel aan hadda ku danaaniyo ugu danaaniyo maba jirtaba.
Haddana waxayba ka xuntahay qof dhan noloshiisa, qof dhan noloshiisa nimayo. Ninkaa daartiin haysta gabdho, haddii kale iska fura. Maxkamadaha jira, xataa hadduu nagu dhadhabo maxkamadda iskaga fura, adoo noloshiisa ku xadgudbin. Laakiin qof dhanaa xira, noloshiisa ku xadgudba, waa dila 15-ka cunug ee maaragtay waxaan ugu dhalay maxlal ma jeclayn, adduunka u necba, waa dili lahaa. Waxaas waxaan u arkaa aniga qof dhan ha noolaanin, noloshiisa ha noolaanina u arkaa. Adigaba in nafta lagaa jaro ma rabtid oo lagu xiro gabdho. Waxa adiga aa rabto guys sameeya. Qof kastoo bili-aadana waxa adiga aa jecesha. Aniga waxaan jeclahay inaan gurigeyga si sharafa ugu noolaado haddaan ninkeyga kala tagno. Asagana sidoo kalea la jeclahay. Ma aha inaan idhaahdo nolosha dhanaan ka qarinaa ama nolosha dhanaan ka gubaa, ma aha, qalad waay taas. Waa inaan banaankaas kala marno, maxkamadaa jiro, ma fahanteen?
Wax yaraan ku darsado, wax yaraan ku darsado.
Anaa ku noqonayo, ani ma qaadan.
Galmudug.
Ani ma qaadan. Haye, haye, ku socdaaye.
Horta waxaa idiin sheegaa dadka dhahaya maamada ani waa taageersanahay. Aniga horta qaladaa u arkaa, laanna waxaan qalad ugu arkaa 15 cunug nin aanna rabin habeenkama soo horjeedi karto. Horta runtaa laysku sheego, annaga dumaraa nahay. Ninka hadduusan ku rabin xataa wuu ku hay karaa, laakiin annaga nin markaan nacno kama soo horjeedi karno. 15 cunugaan inaan jecleyna u dhalay, horta taas riwaayadaa la dhahaa. Midda labaad, ninkan intuu Africa intaas aa dhibaato uu kugu hayay, uu tanii Africa iyo tanii ay magaciisa Eritrea oo kugu dili jiray, markaa broseska aa kusoo baxaysid maxaa u dhihi weysa ninkan lama noolaa kara, ha layga reebo? Waa lagaa reebaa ninka markaadna ninka aniga wadankaanaan kula noolaa la ahay ima daba kaca haddaad tiraa UN hadduu kusoo qaadaya xataa waa lagaa reebaa, qasab ma jiro. Haddana waxaaba imaadaba Canado 15 cunugaas waxaa la dhahay dhawaqna maalinoo dhacaa, dhawaqna meel dheer oo ku dhacaa. Yacni ninka ilma isku dhasheen, haqa isku leedihiin, ma kala hartaan. Haddii ay is anfici weysiin, arriga Ilaahay waasac waaye, maad ka tagtid? Waay aa u xiree, waay aa nolosha uga dhumihe, waay aa waa ikufsada aa u dhehe. Naagahan markay qurbada imaadaan awoodda isbida ee gaalada miciin la dhigto ee iska dhigaan xoo ahay gaalada inay ay walaal ay leeyihiin. My Canada, my brother ay tiri. No, my brother Canada kuma ahan. Waddankan qaxootiyaan kuna Soomaaliyana sumcadeeda hadda ciyaalkeeda maxay maanta ay ku noolaanayaan? Sharaf xumo. Ayada maxay ku noolaayeen? Sharaf xumo. Waay oo nin intaas aad soo qadeen, maalinta qiyaamo ninkaagaa lagu weydiinaa. Haddii la kala tago dariiqadaa lagu kala tagaa, laakiin inaa awood u sheegato ood gaalo hoos gasho oo waa i xoogo dhaqankooda maalin kasta waxay noogu khudbeeyaan aad maskaxda ka buuxsatid, qalad waay. Maamadaas wax la taageero ma ahan. Ilaahayna ha cafiyo ninkaas. Maanta waxaan ku dhaha nolosha ay ka riday nin maanta dad ayada u xiga waay. War nimanka nin haddii tolkaa dhici waayo dowladda u dacwo kartaa, ninkaan mala noolaa kari, aniga ilmahayga riskiyo nagu yaa bannaankaasaa lagaa dhiga, xataa GPR lagugu xira oo xaafadda iyo eriyada aad deganta uusan kasoo ag dhawaa karin. Marka
Hal mar halaysiiyo markay ka baxdo.
Marka waa kaaga baxaa. Naagtan way u bareertay odagaa inay nolosha ka rido, xaasinimo duqdaasna inay qabiid tahay ee xaasid tahay qalbigeedaba ka muuqataa. Marka Ilaahay ha ka saamaxaan leh, laakiin naagaha taageeraya ina dadka la dhibaateeyo, adigaba ma rabtid ina public local inta lagu dhigo barafkaas oo naafo kaa dhigo. Marka intaasaa uga baxee Soomaaliya, runtaa laysku sheego.
Canaane waa ku soo noqotay, waa ku sii, laakiin anaa ku xiga. Haye, markaan.
Waa ku baryaa hal mar, hal mar.
Waxay Xoogaysiin bay, haye, ku soco.
Awoodaan sheegananaa, waxaan daba socdaa Nafiso iyo sidoo kale gabadha haddeer. Horta waxaa labadiinaba idin Nafiso waxay dhahday waxaan rabaa calashaan aabbaha ilmuhu dhalay haddaan kala tagno tartiibteenna, haddii aad qof aad rabin lama joogi kartid. Soomaalida dhaqankeenna ninka naagta waa hayn karaa, naagtu ninka ma hayn karto, laakiin ninku waa hayn karaa naagta markuu naco. Ku darso Soomaalida jacaylku maba isku guursadaan. Markay isguursadaan naagtan wuxuu u guursanaaba dheewan ilma ii dhal. Hadduu jacayl jiro markay naagu dhaqmaadaayan 60 joogaan horta ay joogi lahaayeen, 60 sano gaaran ay joogi lahayn. Hadduu jacayl jiro wuxuu ku haystay intay ay leedahay muxuu ahayey intay dhalayso bis uu haystaa, awlaaduuna ka rabaa. Waa waxyaabaha caadiga ah oo Soomaalida dhaqankeeda ka jirta. Ninku 60 sano naagta markay gaarto wuxuu leeyahay waa duqowday, ilma daba dhali mayso, lugtay fure, ma fahantay? Marka horta jacaylka qofka lagulama joogo, halkaasay ku haraysaa. Waxaa soo hartay nin balwad leh. Balwadda hadda idin kula kuwada gabanaysin, qof markuu balwad leeyahay miyirkiisa iyo maskaxdiisa iyo iimaankiisa midna ma joogto, nin iyo naagba qofna ma joogto. Wiilkan walaalkeeya anigu markasna waa kuma diganahay, waa aabba Soomaaliyeed, yes, laakiin balwadu wuxuu soo bilaabay 77-kii, ma fahantay? Balwadu jirkiisay ku jirtaa. Hodan waxay dhahday waa dacweysay.
Balwadna sow lama joogin.
Ha dhamaysato abaa, ha dhamaysato.
Sug baby, Sug macaan badane.
Ha dhamaysato, lagaama soo dhexgelina quruxda.
Way muxuu ahay balwadda wuu lahaa, yes, ilmahaasaa Ilaahay ka qoray inay awlaadaas dhammaystirto oo ilmahaas ay caloosheeda ku beermaan, wax qoran oo xag Ilaahay ka qoran ay ahayd, ama balwad hala ama yuusan lahaan.
Laakiin dhibka ay ku soo haysay ama ay ku soo nooleyd, Ilaahiyaa u sheegto, wejigeeda iyadan laga dareemi kara waa dhibay nagu soo gashay. Markay soo galaysay waxay nagu soo gashay gabar stressan oo problem haysta inay ahayd. I don't think so inay just inta meeshan kasoo qaadatay horta ay soo qabsatay. Ha ahaatee asagu waqtiga asagu ka hiiliyey. Waxay tiri maxkamadda anigu iyadu maysan xirin xiritaankii xataa. Waxay dhahday haddii hadaladii iyadu afkeeda ka dhahday loo raaco, waxay dhahday waa dacweeye, waxaa layga saaray tiri muxuu ahaye inuusan xaafadda imaan karin, waraaqa la ii gooyo, maxkamadda inta tagna waraaqa lasoo gooy kale. Saddex maraan waxay tiri la dacweeye, saddexdii mar waxaa la yidhahdaa eridaa ma tegi kartid. Markii dambe wuu u soo dhacay anoo wiil yar iga xanuunsan yahay oo waxay tiri laba cunug way mataama inay sheegtaa oo malna mid xanuunsan, midna waxay tiri wiilkay hayaan sariirtaas afarteena hal sariir ku wada jiifina tiri qolka jiifka midiyo. Waxay tiri daaqada kala soo galay, booliskii aan wacnay tiri waa laka qabta, waa la xiray. Saasaa horta lagu xiray oo xabsiga lagu geeyay sida ay Hodan noo sheegtay. Kabacdina ilmihiisa aad tagargaray jiray, carruurtiisa aa wadi jiray, gabadhiisa aa wadi jirtay. Waxay waata u dhahay basementiga la seexiyey, laakiin umalay maa inay basement seexisay. Aduu somehow qofkii oo noloshii ka dhacday oo iska silacsan oo balwadii iyo wixii ku jiraan meel madhaa seexisay. Ha ahaatee gabdhaha kaleeto dhala xataa sidoo kale way caawi jireen la yiri, walaashiis waa caawi jirtaa la dhahay. Qof kasta oo familka waxaa la dhahaa waa la caawi jiray, waa loo ordi jiray. Lama fiirina, waxaa la fiiriyey naagaa nin xirtay oo ninka xirtay. Wiilkan asagaa xabsiga meesha isgeeyey, asagaa isxiray, midi iyo dagaal iyo problem waay. Maxaa jiro hooyada ilmaha hal qof iyo 15 cunug yaa dara in la badbaadiyo, 15-ka in la badbaadiyo aa la door bidi karaa iyo hal qofa. Halka qof balwada shala asagoo lugihiisa iyo miyirkiisa maaska qabo doono uu soo cabay, uu jirkiisa geliyey, already waa ku jirtaa. Marka so ninkaasu safe agtiisa mana ku ahaan kartid, mana ka ahaan kartid. Yes, waa ninkaagii, aakhiradaadi, adduunkaaga, laakiin qof balwad leh oo actually qamre cabaya oo wax badan samaynayo, diiniyan xataa wax laga hadla way jirtaa oo actually macquul ma noqon karto inuu ninkaas la dhahayo waa fiican yahay, ilmaha abowda guriga ku dhex joogo, banaanka iska geyne, mana furaayo. Nimanku waa dhahaan ayagoo miyir qabay, ayagoo fiyo, waxay dhahaan ma fureen naagta madaxa lagu ay ku cabiidsadaan. Marka gabadhaas waa hooyo ilmahay soo korisay, intaasay soo haysay, qabiilo dhanay soo korisay, 15 cunug meeshaan kuma taalo.
Xanaanay, laba su-aalaan ku weydiinaa, laba su-aalaan ku weydiinaa abaayo. Wixii la dhihi lahaa Wixii la dhihi lahaa oo dhan waa la dhahaa.
Hal su'aal.
Laba su-aalaan ku weydiinaa bas.
Xanaan, adaa ku wadatid abaa, hal su'aal anna ku darsanaa labadaas su'aal markaa.
Haye, gabadhaas calaa taxaal hooyo waaye, ha loo naxariisto, ha la fiirdo.
Xanaanay, laba su-aalaan ku weydiinaa abaayo. Bilaadan aan ahan horta waxaa la yiri gaalka dil gartiisana sii. Ninkan haddii ninka maanta ku qabo oo maanta ilmaha u dhalaysa 24 saac hadduu ku dhaho ani heblaan jeclahay, heblaan jeclahay, ma u dulqaadan kartaa? Waa lambar 1. Cilada labadiinana dhex martaa markii aad ka aarsatay oo xabsi maanta oo intaa u gashay ilmana aa haysatid, beri adigoo silicsan hadduu maantana kugu jeejeeso, fiir dharbaaxadii wuu sheegay, balwad waa lahaayuu ku yiri, ayadu wuxuu ku yiri way jaadi jirta, waa dad isla soo baajaali jir. Hooyo ana ma gardaraysanayo, waa run, maseerka qof iga maseer badan maanta ma jiro, laakiin markaa caruur haysatid oo fiir xabsi hanaa Ilaahay kuuma keenay lagaa soo bixiyo oo weli ninkii ku sii caayo, see dareemi lahayd? Calashaan ficilkaaga adi see dareemi lahayd? Naagta dhan kasoo tag inaad difaacid.
Okay, ninka inuu anigii inta meeshaas fadhi soo caayaa.
Maalin walba adoo guriga la nool hadduu ku dhaho ani Xanaanay kuma jecli, hebel baan jeclahay, heblaan jeclahay, heblaan jeclahay, see dareemi lahayd? 15 cunugay saas ku dhasho kawar.
Anna waa kaaga jawaabaa taas Galmudugay markay dhamaysatay Xanaan.
Okay, ana waxaan samay lahaa horta, waxaan samay lahaa, ogow qof kastana damiirkiisu wataa, muxuu ahaa gabar Galmudug, qof kasta damiirkiisu wataa. Waxaa laga yaabaa inay fiirisay, waa ogtiin hooyooyinka Soomaali wax badan ay xeeriya, inay fiirisay hadal afka oo laga dhahaayo, calashaan afka uu ka dhaho wax micnaa kuma soo kordhinayse, ilmahaagan dhowrka cunuga u nax, asaguna haska jooga, asaga u taala oo dulqaad ay gurigeeda ku joogto. Hooyo aan soo ooyin hooyo maahan, dhaqanka Soomaalida mahmaaya aa jirta, laakiin anigu waa kasoo horjeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay saas actually ku joogi jiray oo saas labada dhinacba ay ku wada joogeen. Horta taas
Maya, boontiga waxaa waay haddaa fahanta, ayadiyaa waxay leedahay Cabdikariinow kuma rabe, Axmed baan jeclahay. Maalin walba 15 cunugay ku dhashay ninkii oo maalin walba nin lagu faaninayo.
Okay, canaadis marka canaadis uu ku canaadinayo.
Naa kale see dareemi laheedaan?
Baby, ma fiicna, ma fiicna, laakiin canaadis uu ku canaadayo dheewan markuu naa ku dhahdo kuma rabo, maa ka tagtid? Maxaa aniga ag dhigahay boqolkeeda cunugii waxeeda kale? I don't care, waa ka tegi lahay. Ninkayga hadduu idhaho maa Ilaahay keeno gabar Galmudug aan rabaa, 90-ka idhahaa, ana waa bixi lahay, waa ka tegi lahay.
Hadda ninkii 15 sano intaas ku samraaya abbaaya, labadooda yaa xanuun badan? Marka ayadana waxay ku tiri maseeray ku tiri heblo finjiyeerkeygii.
Oo aan u furay ayuu shukaansaday, ayadana 15 cunug oo wuxuu ku dhalay. Hebel baan jeclay, Axmed baan jeclay, labadooda yaa xanuun badan?
Gabar Galmudug xanaan meel hal meel u caday, halkeeda meelay ku dhegan tahay.
Hal mar abaay, hal mar, hal mar Galmudug hadalkeeda naga socdaa, hal mar.
Abbaay, qabriyaa la galaa, Ilaahay laga baxo.
Nin meelo caddaa meelo u madoobaa la yiri.
Abaay fiiri, hal mar fiiri, hal mar isii.
Xanaan meelay ku dhegan tahay. Xanaane hal midaa kuu sheega hal mid.
Nafisa, hal sug sug. Abaay, hal mar, hal mar. Nafisa waa
Ruqiya, wax yar, hal xabo, laba xabo leh.
15 sano nin qamre ah oo
Waa ku siinaa Nafisa, ani hadal badan ma rabo.
Haye, ku soco, haye haye.
Galmudugey, marka fiiri abaay, aa leedahay ninka u doodaysid gabadhan Axmed ay jecleed, waayo hadday Axmed jecleed muu u fududeeyo oo ka tago, asiga gabar jecel uu helaya, maxaa kordhigay?
Yes. Maafuro ka tago.
Wuxuuse u fureen asagii si ayada Axmed u jeceshaa, asagiyaa jecel.
Maafuro ka tago ma qasab baa?
Ma jirto jacayl, ma jirto.
Hadduu jecel yahay taas qalad waaye. Fiiri noloshu abaay, hal mar xanaan
Qalad waay.
Jaceylka jaceylka in la fahmaa muhiim horta.
xanaan abaay, hal mar. Galmudug Galmudug aa isdhegeysano.
Jaceylkii jaceylkii la fahmaa muhiim abaay.
Fiiri Galmudug Galmudug aa isdhegeysano abaay macaanto. Abaay, jacaylka qalad yaan laga fahmin. Fiiri, meeshaan annaga ma joogno Soomaaliya. Meeshaan noloshu iyo sariirtu iyo jacaylku waa laba qof oo dareen isku hayso, period. So marka hadday gabadhii dareen u hayninin, anaa dareen ku hay, waa waxa hadaaya ka hadlaya, taa qasab waay. Qofkan caag waaye aa isticmaalaysa hadduusan dareen ku haynin Axmed buu dareen u hayaa.
Waa u sheeguu yiri, fiiriya ee Raaqiyo, waa u sheeguu yiri, waxaan dhuu yiri adiga uurkaaga qaadi way oysuu yiri.
Dhegeyso, fiiri fiiri Galmudug hal mar abaya dhegeyso, waxaa tiri annaga si daacada labada qof annaga mana dhalin, ma ogtahay? Labada qof daacad baa loo qaadaya.
Waa sax.
Ma fahantay?
Waa sax.
Marka ay gabadhu Galmudug ay jeceshahay, Axmed jeceshahay, damis dareen waxay u haysaa Axmed, asaga uma hayso, asagaa qalad la joogo. Qofka hadduu idhaho waa qof kalaa jeclahay, aniga waxaan waaye inaa candhuufteeda gadaal u laqo oo wax anina aa jeclahay anna i jecel aa raadsado, because haddii qofkan uu aniga ila joogo, aniga aa jecel oo asna uusa i jeclayn, labada qof qofa caaga markaas caaga alaabta la gashtaa ka wada oo nimanka iyo naagaha ah, because qalbigiisii qof kaluu jiraa qofka
Haya. Dhiiqaa laga noqonaysahay.
Haye, Qaybtaas naga dhaafa, qaybtaas diinta
May runtaa diidaysine, runtaa diidaysine.
qaybtaas Qaybtaas naga xira
Nafisa maxaa loo dhaafaa? Nafisa fiiri, runta haddaa
Raaqiyo abaayo Raaqiyo boontiga waxaa istaagteen.
qaybta hal mar hal mar hal mar isii marka waa isfahmi weyseene muudka gala, anaa hadlaaye.
Maya Raaqiyo, boontiga waxaa istaagteen, wixii dhacay waa dhacay. Laakiin oolaad baa meesha joogta.
Gabar Galmudug ani isiiya ani isiiya anaa xanaan u jawaabaye.
Fiir haye, oolaad baa meesha joogta. Okay, waa ku siinaa. Oolaadaa meesha joogta, qaladkii dhaca waa dhaceen. Aabbihii waa xanuunsan yahay, kansaruu qabaa. Ilmahaas aabbihii u diidaysa, ma laga yaabaa beri inaad ilmahaas ku anfacaan? Ma ku anfacayaan? Waaridkiyaa ku diroosa abbaa.
Haye, muudka gal xanaanay xanaan anaa u jawaab
Wixii dhacay labadiina waa gooni moogta.
Galmudug wixii qalada waa qalad, taas waa qalad abaayo, waa qalad.
xanaanay. Haye, gala bal muudka, gala bal muudka. Xanaane, waxaa tiri naagtu ninka way dacweysay aa kusoo koobtay. Xanaane, anaga ayada hadaladeeda weliba markhaatiyo ma wadatee, asaga markhaatiyo wataa, kiiskiisa dad soo baaraa la socday oo sheega xataa inay ku xirtay kufsi. Taas caddayntaasay haysataa. Marka way dacweysay gabadha, dariishadu kasoo boodiyey, midiyo gadiishad kasoo taagay. Horta warkuu noqon mayso. Wuxuu kaloo yidhi oo caddaynna u haystaa oo wiilka kale xataa sheegay inuu markuu xabsiga kasoo baxay nin asoo qabo ugu yimid. Soo niyo xaaladan ani markaa dib u fiiriyey, waa wada boosaneer, wallaahi billah, waa wada boosaneer, waa wada boosaneer, macala ilmaha xataa wicilay noqonaya, ma fahantay?
Maya, maya. Maya, wixii horta aflagaada ma aflagaadayn abaayo.
So ani ahaan ani gabadhaas gabarnimo gabarnimaa ugu danaaninaya maba dhahayiba, sabab dhe waa meel kastoo fiiriyo hal xabo saxan waa.
Okay. Maya, ha aflagaadayn.
Runta in laisku sheegaa fiican.
Ha aflagaadayn bay, waa gabar waaye, hooyo waaye, waa soo rafaaday wiilkaana.
Maya, wallahi aflagaada iga ma aha abaa.
Maya, ninkana ogow, maskaxiis ma joogto. Horta qofka wiilku maskaxiis ma joogto. Cabdikariim maskaxiis ma joogto.
Maskaxdiisa ma joogo miyaa markii 10-ka cunug lala raaxaysaay ilaa 10-ka cunug toban iyo dhowrka cunug raaxaa lagu dhalay, ogow, 10-kii dhowrka cunug iskama imaani.
Maya, haddeer, maya, haddeer, haddeer abaayo. Maya, haddeer.
Maya, Asaga wuu qirtay, laakiin ayada ma qiranayso.
Haddeer maskaxiis ma joogto.
Wuxuu yiri way jaadi jirtuu yiri, jaadkeeda maxaa u qarinaysa?
Ee jaadku wax weyn ma ahan, jaadku wax weyn ma ahan, jaad keligiis cuni jirtay.
Gabdhow, 10 cunugaa la iska dhalay iyo hal cunugaa la
Jaad wax weyn maaha.
Maya, balwaday ka mid tahay abaa, jaadka balwaday ka mid tahay
iska dhalay iska dhaafa. Ilmaha labada biyo yimid oo qooq ku yimid ee iskaga imaadaan.
Asbajaad hadduu cuni jiray ee caadi tahay
Ilma iskama dhashaan meeshaan raaxa ilmaha ku dhashaan.
Dhiiqada adaa noo wadee Nafisoy.
War wax yar idiin sheegaa, fiiri fiiri, wax yar idiin sheegaa.
Fiiriya gabdho, ninka keligiisaa qooqnaa, ilmo kuma dhashtaan yaa.
Ninkan 15-ka cunug inta laga dhalaayo hadduu balwad lahaayo uu balwadaas Maya, intaas markuu
Iyadana waa raaxaysaysi. Marka markaas cabtooy ma ahaana.
Jaad keliya wax weyn ma ahayn,
cabtoohay maxay ugu tagi wayse?
Ani gabadhaas maxaa u gudboonaa mataqaanaa?
laakiin khamradu another level waay.
Gabadhaas waxaa u gudboonaa ninkaas ninkeedii hore waaye, haddayba ay nacday oo xumaysay, inay maaragtay goonidiisa u bixiso, meel dejiso, ilmihiisana u adeejiso, tiraa xataa xadka geeya.
Hadduu dhaafi waayena?
Listen, no, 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 waa samayn kartaa, way samayn kartaa. Haddaba meelihiisu iska dhacdhacaa. Hadduu guri haysa lahaa ee baasaboorka xataa ma u xaraysa xaasinimadeeda intuu xabsiga ku jiro ka dhacay.
Maya, hadda xataa gabadhiisii la joogtay, gabadhiisa caawinaysay.
War anyway, anyway, anyway anyway Gabadhaas waxaa laga rabay inay ilmaha u adeejiso aabahood 15 cunug oo dhala, ayadoo ku dheecaan baxay, ma fahantay?
Waray gabadhaas hala daayo, ninkaas isagaa gardaran. She did.
Ayadoo ku dheecaan baxay meel
Gabadha xaggee ku ogeyd? Xaggee ku
Gashay markii ay baasaboor u waxaynaysa Nafisa abaa qardarada
kale moose aadin, haddayba xumaysay inay iska furto ilmihiisa wallaahi.
Laakiin laakiin ismaysa dheheen Cabdiqaadira maanta social media
Ee wuu diiday furiinkii.
Maxkamadaa furaysa abaay, fiiri.
imaanaa ismaysa dhihin.
Maxkamadda marka iskaga furta hadda ma dhehaysiino nin kale ay guursata marka maxkamadda iskaga furtay.
Walaali, hal mar hadalka hala siiyo.
Ani ma iska kay furinuu yidhi anoo qaba ee ninka.
Xoog waahe wixiisa, xoog waahe waa.
Maya.
Anagana na siiya bal.
Maya, as waxay tiri anoo qabo, wuxuu yiri anoo qabo.
Anyway, gabadhaas hadeerta intay goorgoorta ha ka gaarto, ilmaha ha u adeejiso, odagaas xajka ha geeyaano, ma fahante? Guri ha la siiyo. Gabadhaas waa qaldantaa, waa qaldantaa.
Nafisoy, midaan kuu sheegaa, 15 cunugaa dhashay waa maamadaas aa u jeedid. Maanta hadduu madaxeyga isii waayo xataa lacala ciyaalkeeda inay inta korsato ay sharaf ku noolaatay ahayd, ayadoo ninkii xabsiga geysay inay nin kale aroosto inaad difaac ku siisiin waa qalad. See adoo ninku qabaa nin kale ku aroosay? See ninkan
Nin ma qabahe, idinka maa u guurinaysiin? Iyadoo ninka waa laga furay jiray, familkiisa laga furay, waa lagu kala baxay.
Yiri anoo xabsiga ku jiro ee ninkan
Ee hadda asaga nin maskaxdiisa joogin maa warkiisa yeelaysin marka oo
Gabar Hawiye, adimaa og meeshay ku geysa, adimaa og abaayo.
Wax yar miidiin sheegaa, Soomaaliya waxaa qaqarsiina.
Sida la sheegay, ninkan wuu shaqaysan jiray, markuu xabsiga galay uu baaba'aa la dhahaa ninkan uu saan noqday.
Elatariya markuu khamrada ku cabaya
Ninkan balwadda xataa xabsiga iyo waxaa seetii kusii taraaraxa maa ninkan nin shaqaysta.
taniya Elatariya markay khamrada ku cabaysa
Fiiri, nin xamaali oo shaqaysto naagtan usoo shaqeeya waa la yiri ninka, ma fahanteen? Haa, waxaan noloshaan ayadaa naagta ka rida ninka hataa ha fiirinina. Ninka xabsi u galay, qof xabsi gala waa ogtii nolosha waa ka dhacaa.
Nin nolosha ka Maya.
Hadda ilmihiisa yaa joogo.
Xabsi gala waa sharcigiisa ka dhacay.
Ilmihiis ilmo waaweyn waaye, ilmihiis kumaysa dirin, ilmihiis ha caawiya.
Laakiin shan iyo tobanka cunug naagtan sariirta ninka la saareed waa la raaxaysaysa, ma fahantay? Ma cabsanayn.
Dhaqanka Soomaalida sariirta waa la wada seexdaa abaay macaan, dareen ama hay ama hayn.
Waa la raaxaystee.
Waxaa laga yaabaa inay masaakiin ahayd.
Fiiriya gabdhaha, gabdhaha fiiriya. Hadda gabar Galmudug Gabar Galmudug iyo gabar Hawiye hadalkay ku hadlaya, pointiga ku hadlayana hadal sax eh.
Hadda dhiiqada maa naga dhaaftiin.
Guys, xaqa hala ilaaliyo. Soomaaliya wax la qarqarinaya iska daaya, for real. Gabar Galmudug iyo gabar Hawiye waxay ku wada hadleen waa war sax eh. Alhaqlu miisaan hala isticmaalo. Qofka gardaro social media waa laga garanaa. Ninkaas in la dulmiye oo la canaansaday qof walba waa ujeedaa, dhagaha la istirin.
Maya, fiir abaay, wax yara haddana kuu sheegaa. Ninkan Africa isku soo aroosan, aniga iyo Maraykanada iskumaan aroosin. African dhibaato ku qabay, elatariyo khamrada ku cabaayay, dhibaato igu haayay. Wayga aniga intaa usoo wata aan Canada u keenaya, ma ii sheegi kartaa? 15 Maku fiiri, ceeshkiisa ma ka qornaay?
Bariiskiisaa ka qornaa.
Waayo marka 15 sano dhibaatada ninkan aa kula soo nooleed, maanta maxaa kaaga soo uray? Maxaa banaanka?
Maalin ayaa ka bixi kartaa abaay, maalin ayaa ka bixi kartaa.
Maalintaa ka baxda xataa waa Abaay, dhagayso, indha cadeyska jooji.
Ilaahay kaalama ballamin.
Dowladda Canada waxaa dhihi kartaa ninkan banaanka ha layga mariyo, gurigaaga kaamira lagugu xiri karaa, banaankaasuu kaa mari karaa ninkan.
That's what she did.
Dhagayso, ninkan markuu kuu soo dhawaado qalab sheegaayo eriyada soo marayo aa lagugu samayn karaa.
Saasaa la sameeyey ku dhahday.
Banaanka waa ka
Gabar Hawiye, Ilaahay ma kugu sallado waxay soo martay.
Saasaa la sameeyey dhahday.
Markaasaa ogaan lahayd adi waxaa ka hadlaysid.
Cunug aniga ninaa u dhalay, iska daa inaan
Masaakiinnimay ugu dhashay, masaakiinnimo iyo inay maxaa dhahaa way qaraxday markii dambeeto.
Noloshiisa, abaa, ciyaal waaweyna u haysaa, maanta banaankaasoo jiifaa. Owlaadaas maanta maxaa ka dheefay? Aqli owlaadaan dhalna hooyaan nahee, maanta cunuga aabihiis asoo darxun shaaraca yiila waxba aadna u qabanin, adiga muxuu kuu taraa?
Ilmaha ma keliya waxay tara maa loo dhalaa?
Hal mar abay, ani annaga maamuudkana siisaan waa haddaa fiiri meeshaan hal wejiyaa ku joogtiin. Haddii oo maxaa la dhahaa oo qofka kaleeto dhanka kale ka hadlaayo si cadaalad loo helo, maanta dhan waa soo dhexgelaysiin, ma fahante? Fiiri gabadhan 15-ka cunug inintay soo dhalaysa, waxaa laga yaabaa oo mar walbay sariirta ula seexanaysay inay isdhehaysa maskiinkan nabsi ha ka galin, oo mar walbayta hadalkiisa markay meel wada fadhiistaan, anina ma joogin, adina ma joogin, inuu asaga maskaxda ka qabsado oo uu dhaho: "Abaay macaan, waa ku jeclahay. Abaay macaan, anaa i jeclaanaysa, iska sug. Abaay macaanto, noloshayda maxaan dhahaa, anaa ku caadeynayo, anaa maxa Axmed kaaga fiican, waa iloobaysaa, bil isii, 2 sano isii, 100 sano isii, ani ila joog." Inuu maskaxda ka sasabanayay ee iyadana qalbigeeda oo soo jilcaya uu dhahay: "Haye, iska sii ninkan maskiinka ee caawo ee u raaxee." Qofka bini aadan waaye. Intaas inay maskiin ahayd oo waxaa laga yaabaa ee weligeed usoo samraysay. Maxaa ka ogtahay wadanka Maraykan maxay ku keentay? Masaakiinimay ku keentay. Ee Canada ka wada masaakiinnimadeeday ku keentay. Ilmo 15 cunug masaakiinnimadeeday ugu dhashay, way sharaftay. Hadduu qofkii sharaftay asina la wadi waayey oo la garan waayey, ma iyadaa maanta dembigeed laga wada fiir waxa ku
Xaqiya, su-aal kalaan ku weydiinaa markaas.
Hal mar horta Gabar Galmudug abaa isugaa dhamaysto. Markaa dhamaysto waxaa dhahayaa su-aalo waa furan tahay. Maxaan dhahaa, aniga ma uu eexanayo iyada, soo maba aqaanibo. Aniga asagana ma uu eexanayo, waa aabba Soomaaliyeed, ma aqaano. Laakiin runta markii laga hadlo, maantay gabadha iyadaa naga jecel, iyadaa intaasoo sano lasoo noolayd, iyadaa bahalkeedaas oo kusoo raaxaysan jiray, ilmo usoo dhadhashay, iyadaa nolol la soo qaadatay, iyadaa Canada keensatay, iyadaa Jaadka sheegaysa xitaa
Dhegeyso. Raaqayluule, dhegeyso.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ilmihii oo Cabdikariin dhalay waxay Hodan ku qortay Faadumo Axmed ay siisay, Roode Axmed ay siisay, ilmihiisii ayay waxay ugu abtirisay Axmed.
Daahirow, aan dhammaysto. Daahirow, hal
Taas ma sharciga marka? Taas maxay tahay marka? Damiir
Waxay qaldan tahay, waxay qaldan tahayna qaladaa lagu siinaa. Aniga ma
Gabadha habeen hore waxay tiri Faadumo Axmed aa la yidhahdaa, aabbaha ayaa waa Cabdikariin waay.
Dhegeyso horta, fiiri, aniga Xanaan laba qof aan nahnay, ma fahante? Adinku waa naga badan tihiin.